Inaad raadiso hashi gabar ee shalay ku ogolaatay laakiin familkeeda kuu diideen. Inuu dadkan kugu soo daba ordayo ayay familkeeda noqon karaa, laakiin iyada waa qofkii ku rabay keliya jaanis ku siisay. Gabdhahan kale maanta adiga kuma rabaan, dhaqaalahaagay rabaan xaqiiqdii. Laakiin gabadha maanta hadday xaaskayga noqoto, waxaan aaminsanahay shalay waxaan ahay iyadoo og inay ogolaatay. Gabadhiiyaan raadiyey, waqtigay ugu qaatay, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn waa helay. Waan la xiriiray, waxaan ku dhahay, "Sidee tahay? Aad baan u fiicnaa, caafimaadkaaga ka waran?" Markaan wada sheekaysan, waxaan ku dhaha, "Baayo, waxaan ku weydiinayaa, adigu ma guursatay?" Haaya, igu tiri, "Waan guursaday." Aad baan u naxay, waana niyad jabay, waayo qofkaani xaqiiqa way iga duwan tahay dunida dadka saaran oo idil. Waa qofka keliya anigoo waxaa ahay og haddana farxad i siisay, laakiin familkeeda ay diideen. Waxay igu tiri, "Waan guursaday." Allah kuu barakeeyaan ku dhahay, walaal, Allah kuu barakeey. Markaan laba mar ku soo celiyey, waxay igu tiri, "Anigu waan guursaday, way iga burburay guurkayga, 6 bilood kadib waa lay furay." Wallaahi aad baan u farxay, aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, "Ma caruuraa dhashay?" Maya, igu tiri. 6 biloodaan isqabnay, waan isfahmi weynay, waan kala tagnay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga berigii adiga la ii kaa diiday kadib nolosha waan ka quustay, waayo waxaa ahayd hashi gabar ee waxaan ahay aan u sheegay igu ogolaatay, laakiin familkeeda ay u diideen waxa iyada rabto. Saas darteedaan kugu soo raadiyey. Xaqiiq maanta waxaan yeeshay dhaqaale aad u badan. Dadkii shalay iga faani jiray agteyday joogaan. Waxaan ku fikiray gabdhahan badan ee maanta kusoo daba ordaayo, maantay dhaqaaley kugu soo ordeen, waa shalay kuwa kaa kala orday, laakiin hashi gabar ee waxa ay ahayd kugu rabtay raadi maantay. Iyada wayba ku ogoleede, ehelkeed waxaa laga yaabaa maanta inay ku ogolaato, waayo Soomaalida been waay, waa ku hoos gambanaa qabiilka iyo maaragtay aabba iyo hooyo. Dhaqaalaha haddaad wadato, wax walba waxaa ku ah dhaqaalaaga. Xaqiiqda waa taas. Marka haddii aniga adigii ka waran nolosheena aan dib u bilaawno, aan reerka baroobeysay kula waa arrin fiican, ay tiri. Xaqiiq anigu waan ku jeclaa, laakiin waxaan diidayay haddaan adiga aad isguursan lahayn, maalin walba waana lacayn lahaa, carruurteena waa lacayn lahaa, aniguna familkeyga inay i gooyaan, waayo adigaa dhibaatada kelinimada iga sheekeysay, sidaasaan kaaga ordamay. Anigu shakhsiyan waan ku jeclaa, anigu wanaagaagaan jeclaaday, qabiil iyo maana jeclaanin xaqiiq, waayo qofka mustaqbalkaan wadaagayna adiga ahayd. Waana ku faraxsanahay inaad iisoo noqoto. 2 isbuuc ayaan sheekaysanay, si qurux badan u wadaagnay. Kadib suu waqtigiiba u dheeraanin, waxaan dhahay, "Adeerkaagii ayaan rabaa." Waxay siisay lambarkiisa. Waxaan wada joognaa Dubay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku dhahay, "Waxaan ahay hebel hebel." Magacayga markaan u sheegay, xaqiiqadii aad buu ii soo dhaweeyey, waayo magacaygii qofuu yaqaano waay. Dubay Soomaaliyeed inta badan way taqaanaa. Waxaan ku dhahay, "Arrinaan kaa leeyahay, waxaan rabaa beritoole inaan isugu imaano meel hebel, suuragal ma tahay?" Haayuu dhahay, "Waan kuu imaanaya insha Allah." Waxaa la gaaray maalintii aan balannay. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay." Wuxuu dhahay, "Waa soo dheeraatay, meel alle meeshaa joogta daa ii sheegi lahayd waan kuu imaan lahaa." Mayaan ku dhahay, mar walba waxaad iiga mudan tahay inaan kuu imaado. Wuxuu yidhi, "Maantay maxaa dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan soo doontay gabadhaad adeerka u tahay." Wuxuu igu yidhi, "Gabdho badanaa adeer u ahay. Gabadhii haddaad xasuusato hadda ka hor aan kaa soo doontay ayaa haddana mar labaad kaa soo doontay." Ereyga markaa intaa dhahayo uu ogaaday qofkaan maantay ahay iyo shalay qofkaan ahaa. Xaqiiqda wuu soo istaagay, madaxuu gacanta iga saaray. Gacanta madaxa markuu iga saaray, waxaan isweydiiyey, aawa qabiilkii, aawa aabe, aawa hooye? Dadku ma fiiriyaan bini'aadamnimadaada iyo dadnimadaada. Xaqiiqdii waxay fiiriyaan jeebkaaga iyo lacagtaada hayso keliya. Waxaan ku dhahay, "Aniga cafis adiga tahay, waxaan u baahanahay gabadhaada, suuragal ma tahay inaad i siiso? Laakiin anigu waxaan ahay qofkii shalay weli." Waxay ku dhahay, "Gabadhayda waan ku siinayaa, reerkeedii kale aan la wadaagaya." Waayahan ku dhahay. Waxaa xaqiiq ah aniga ma wicin, isagaa i soo wacay oo idhahay, oo guriga wiilkayga reerkii waan u sheegay, way kuu ogolaadeen, waqti alla waqtigaa diyaar tahay gabadhii diyaaraan kugu lahay. Waa imtixaan adduunyo, waxaan dhan aad arkaysid waa imtixaan adduunyo, waayo bini'aadamnimadaydii shalay waa ligu rabi waaye, maanta laakiin la ima weydiinayo xataa yaa noo keeni doontaa, la ima weydiinayo, iyo kaa mas-uuliga ah. Micnaheedu ma aha in qofka shalay i xumeeyey aan maaragta ku jeejeesahay, laakiin waxaan la yaabay lacagtu waa wax la shaqayn karaa. Qalad aabba iyo hooyo ay galeen, aniga inaad maaragtay soomaalinimada iga saarto, i xumaysaan, no maaha. Qofka bini'aadamnimadiisa iyo dadnimadiisa ayaa lagu qiimeeya, waayo hadduu ku dhaha qofkan, "Anigu noloshayda saan way qabsatay, laakiin aniga inay i qabsato ma rabo, adaan rabaa inaad aabbihi noqoto, adigaan rabaa inaad hooyii noqoto, waayo anigu ma ihi qof wax walba yaqaano, adaa i barayo." Laakiin maya, alxamdulilah.
Gabadhii waa laysiiyey. Maanta waxay ii haysaa toddoba caruur ah, nolol qurux badanaa ku nool lahaa. Ma arkin qof aniga aabbahay i weydiiyo, hooyaday i weydiiyo, qabiilkayga i weydiiyo, meeshaasaad ku dhalato shalay laygu ceyn jiray, qof i dhahaya maa. Waana aniga qofkii weli waa aniga. Taas maxaa keenaya? Bal fiiri maanta carruurteeda magacay leeyihiin. Xaqiiqdii dadaa usoo martiyo way martiyaan. Anigu shalay laakiin inaan Soomaali dhan ka tago ayaan Bakistaan iyo Hindiya u tagay, aan la shaqaynaya. Qisadaa marka waxaan usoo gudbiyo, waxaan arkay qisooyin badan oo lasoo gudbiyo. Qisadaydu ma aha qiso jacayl, laakiin waxaan aaminsanahay kuwo badan oo anigoo kale ah oo niyad jabsan, ha niyad jabin. Waan soo maray dhibaato aad u tiro badan, laakiin ogow, wax walba bilowna way leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Maantay aniga nila hadlaya dhibaato badanaan soo maray. Maantay dadkii dhibaateeyaa qaarkooda aniga igu hoos nooliyay ama ii shaqeeyaan. Ha niyad jabin. Marka waxaan muuqaalkan anigu jeclaystay saddex qolo inaan usoo gudbiyo. Kow, ama aabbaha aa garanayn ama hooyadaa aa garanaynin, ha niyad jab. Haddaad shaqaysato, dhaqaale yeelato, bini'aadanka way ku rabaan. Kan ugu sareeyaa tahay, ugu qiimaha badanaa tahay xaqiiqdii. Maanta qabiilka waa lagu hoosgambadaa, lama fiiriyo, dhaqaalaha la fiiriyo. Ha niyad jab. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka bini'aadanka yasa. Wax walba aad tahay adi ma dooranaysa, Ilaaha kuu dooray. Wax walba oo ku haysta ama xaalad walba aad ku sugan tahayna waa miduu Ilaahay kuu dooray, adiga ma dooran. Adi wax fiicanaad dooran lahayd. In qofka aadna dhaqaale iyo qabiil iyo inta aadna ku dooranin, dadnimadiisa, ragnimadiisa, muslimnimadiisa iyo soomaalinimadiisa aad ku doorato. Dad badan oo soomaalinimada waxayna haysanin loogu saaray waan aragnay. Marka waxaan rabaa qof walba oo bini'aadan ah qisadayda inuu ku quusto, ka niyad jabsanna inuu aniga i xasuusto mar walba. Waan ka baxay maanta aniga. Kan dadka liidaayani in maaragtay qofka aad liidaysa beri uu kaa sarmari karo inaad ogaato ayaan rabaa. Bini'aadamnimada, muslimnimada iyo soomaalinimada aan ku wada noolaano, midna deeqda aan noqon. Intaasaan u soo gudbiyey. Waxayna iga tahay dadka inay kuwaana qaataan. Maanta xaaladda aad ku sugan tahay beri inaadna ku sugnaan doonin. Waayo ani heer waxaad i gaarsiiseen anigu yaan ahay inaan isweydiiyo, meel inaan fadhiisto, anigu yaan ahay. Waxaan ahay qof muslin ah. Haddaan gaal ahaan lahaa, sida la ii faquuqay waan isdili lahaa, buurahan iska tuuri lahaa, laakiin ma dhicin. Waan ogaa in maalin Ilaahay fursad uu isiin doono. Dhammaanteen Ilaahay waxba nooma weyn. Aniga aabba iyo hooyo Ilaahay iima weyn, laakiin adaa lagugu imtixaamaya aabbaha iyo hooyada haysto. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dadka yaan la dhibaataynin, adiguna ha is dhibaataynin. Waxaan ku dhahay aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqaha qisooyinka aan tabiyey, qisooyinka igu mucjisada badan inay ka mid tahay qisadaada. Waayo qof wax walba loo diiday, wax walba oo qof bini'aadan u baahan yahay, ugu dambeyn inaad Soomaali dhan ka baxday ayaad Carab iskala shaqaysatay oo mar walba aad is weydiinaysay adigu yaa tahay. Waan ogahay, waana fahansanahay Soomaalida intayna badan inaan dhaqaalaha fiirino. Dhaqaalaha waa wax la shaqayn kara, la helaa lana waayo, laakiin mar walba waxaan idinku kabayaa inaad ku qiimaysaan qofka dadnimadiisa iyo bini'aadamnimadiisa. Waa xaqiiqtaas. Maanta meeshaa adigu joogto Ilaahay wuu kaa kaxeenaa, isaguu geynaa. Meeshuu isaga joogo Ilaahay kaa soo wadaa. Fiiri, shalay waxaad lahayd aabba iyo hooyo. Maantay waxaa laga yaabaa aabbahaa inuu dhintay, hooyadaa dhintay. Waa xaqiiq, dad badanaa jiro aabbahoo dhintay, hooyada dhintay. Waa intaa keliya. Ilaahay yaa adiga ku siiyey, wuu kaa ceshtay isaga, laakiin Ilaahay aabbihi hooyo wuu siiyey, laakiin waa laga qariyey, lama tusin. Bal fiiri, adiga Ilaahay hooyo aabbo ku soo koriyo uu ku siiyey, waa weynaatay, hooyadaa aabbihii waa lagaa ceshtay, way dhinteen. Isaga aabbihii hooyo wuu leeyahay, laakiin lama tusin. Yaa ugu talagalay? Adiga maya. Isaga maa isugu talagalay? Maya. Ilaahay ayaa ugu talagalay inaa adiga oo hooyada iyo aabbaha haysto a ku cimri qaadato. Kan aabbihii hooyada ee dhaleen laakiin aanay haysan, mid baa agoon ah, mid baa rajo ah, midaan walaal la dhalan, midaa walaal la dhashay. Waxaas dhan waa imtixaan aniga Ilaahay uuna tus. Qof bini'aadan ah xaalad uu ku jiro weligaa ha ku xumaynin, hana ku goynin. Ilaahay wax walba uu awoodaa, uuna iskii wareejinaa. Sida subaxii quraxda u soo baxdo, habeenkiina ay u dhacdo, ayuu noloshaada Ilaahay u wareejinaya. Adigu waxaa tahay addoon Ilaahay uu subsaday, siduu doono Ilaahay kuu gali kara, laakiin adiga qof bini'aadan ah sida aad doontid kama yeeli kartid. Muuqaalkan aan kuwaana qaadano dhammaanteena. Kuwa kibirka badan ogow, kibirkan waxba tarin. Maanta aad dhaqaale xumada ku liidaysid inuu beri heli karo wax walba. Bini'aadannimada iyo muslimnimada aan wax walba fiirino. Muuqaalkan wuxuu yahay muuqaal wacyigelin ah oo runtii qisooyinka aan tabiyey kuwa dareenkayga bedelay ay ka mid tahay xaqiiqdii. Waayo qof aabbihiis hooyadiis arkin murug ka weyn ma jirto. Waan dareemi karnaa aabba iyo hooyo macaanka ay leeyihiin. Kuwa ay ka dhinteenna maalinta aabbaha hooyada ay geeriyoonayeen xanuunka aad dareentay waad ogtahay. Qofkaana arag ka war. U duceyno wiilkaan iyo qoyskiisna, Allah barakeeyo.
Qof walbo aabbihiisa iyo hooyadiis u nool yihiinne waxaan ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Kuwa ay ka dhinteen waalidkoodan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Kuwa maantay aabbihii hooyo aana aragne, waxaa Ilaahay kaga baryayaa kuwa booska aabbihii hooyo u buuxiyo inuu Ilaahay siiyo. Muuqaalka ugu horeeyay haddii uu yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa noo muhiima, waa noo dhiirigelin. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi heerkan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow. Insha Allah waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Like-gaaga waa noo muhiim. Qaybta qoraal aan ugu ducayno walaalkeena inuu qoyskiisa Ilaahay u barakeeyo, kuwa dhibaatada haysatana Allah dhibaatada ka saaro. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi. Anigu waa Subur Carab, kameramaanka waa Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.